Hiraabu iskuul ma dhigataan miya? Ninkii ugu horreeyay oo soo madaxweyne Soomaaliyeeda bilow aadanka fahmi waayo oo nin Puntland ka yimid oo ina Xaaji Jaamac la yidhaha turjubaan u ahayna adinkoo ahaa Fiqiyo, maanta wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabayna waa kan, ila daawo.
And almost it evacuated almost 100,000 people and 100 1 million and something was
Wow, million, million iyo boqol Displaced.
Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan islahay maxay argagixiso u yihiin? Waxaan islahay maxay khawaariijta u raaceen? Waxaan islahay maxay isku dilaan? Waxaan islahay maxay mataqaana isla qarxiyaan? Waxaan islahay maxay isbaarada u dhigtaan? Waxaan islahay maxay dowlad ku diidaan? Ilaan waa jaahiliin, waa jaahiliin. Allen dadku dad wax bartay, iskuul tegey, wax loo soo akhriyey, wax ayagu qoro akhriyay maahan. Allen dadku waa jaahiliin, joholo, cawaan waay dadku. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Channelka Reer Hiiraan wey. Share iyo like dhanaca lagu siiyo videoga, YouTube-ka subscribe soo dheh, videoga like-ta taabo, pageka channelka Reer Hiiraan Facebookna follow soo dheh. Waa maalin kaloo xiisihii qosolkeeda leh. Haddaad horey ula ogeedana, Sheekh Shariif oo diyaaradda Cabdixakiin Xaaji Jaamac ka daba raaco, oon keligiis shir geli karin, oon keligiis go-aan gaari karin oo loo turjumo, maantana Fiqiyaan idiin wadaa. Dadkaanu dad adduun kala jooga waa adduunkaan naqeenay, dad jooga ma. Dadku waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Dadku waa dad aan weli magaalada soo gelin. Dadku waa dad khawaariijta danu biday. Dadku waa dad isbaarada danu biday. Dadku waa dan. Horta maanta haddii xil lagu magacaabo oo ajantahaada iyo barnaamijyadaada iyo shaqadii lagu dhiibay dadka ay khusayso ee ajaanibta aanad kala hadli karin, oo ay danta kuu geynaysa maanta ina markhaati laga noqdo wixii shaqadaadu aheeday, horta waa dhibaato, dhibaato waa. Hiraab hal ninaa ka fakaday, halkaasuna waa Xasan Sheekh. Asigana islaan ree Hiiraana soo korsatoo dhashay, iskuulka Jalalaqsiga kusoo bartay. Hiraabkan kale nin wax qora wax akhriyaa ma jiro, sababtoo ah dadku hadday aqli lihiin wax qoraan wax akhriyaan, marka horeba khawaariij jaqda ku noolan magaalooyinka imaan oo sida daanyeerta u nool intay noqdaan ismaba qarxiyeenba. Nolosha Ilaahay u abuuray ku noolaa lahaayeen, magaalooyinkay joogi lahaayeen, dadkay la noolaa lahaayeen. Laakiin waxaan islaahay ciddaan xaa khawaariijta ka dhigay oo degaanadooda bes keenay? Ileen aqli ma jiro, dadku aqli ma leh, aqligaa ebra waa zero. Waa kaas hadda isla kii Shariif u turjumi jiray waa haddana. Marka Garawana waad caysaan, Puntland waad dhaleecaysaan, laakiin haddana adduunka wixii idinka soo gala ayadaa u daba fadhiisataan. Fiqiyaa la magacaabay Puntland nin turjumo soo dira, Sheekh Shariifaa la magacaabay Puntland nin turjumo soo dira. Adduunka Ilaahay intay dadku wax baranayaan intaa jirta dhibaato iyo ceeb ka weyn maa jirto. Maanta adoo xil sarahaayo in shir albaabadu xiran yihiin haddaad qof la geli laheed waddan kale oo shaqa kaala dhexayso isku teetaltiin, inaad nin kale intaa Garowa ka keenta aad tiraahdo kaale waxaan sheegayna kaama qari karnee, waa dhehe u sheeg, wuxuu yidhaana ii sheeg, waa dhibaato. War shanfarood la isma fahmi waa la yidhi, wax barta si aad iskuullana u dhisataan, jidadna u dhisataan, si dadkana ugu noolaataan. Soomaaliyana idinkaa u dad u degaan xun, Soomaaliya idinkaa u isbaaro badan, Soomaaliya idinkaan dowlad rabin. Ilaan dadku hadday jaahil yihiin dowlad ma rabaan, dowlad ma rabaan. Intee mataqaanay dhibaata ka jirtaa? Isbaara intay taalla? Dadku intay khawaariijta raacaan? Waa isla ayaga kanoo kale. Markaan arkaa markaan waxaa is ihahdaa waaba dad adduun kale iska jooga dadkan yaana lagu dambaajin. Horta inaan ku dambaabno ma rabo, laakiin Soomaalida anugu waxaan u keenaa itus soo itaabsii, war itus, war itaabsii, war muxuu yidhi ama idinku celiyaa nimaya, ma idinku celiyaa? Waa idiin wadaa ninkaas dhanoo weyno madow oo jaahilka ahoo Fiqiya waa unkaasaa 1,500,000 ka hadlee, u sheeg wuxuu yidhaana ii sheeg. Oo haddii been lagu sheega ka waran, haddii dhiiqa lagu geliye ka waran, oo ninka kuu turjumaa shaqadaada hadduu kasoo horjeeda ka waran, hadduu mucaaradkaada yaa ka waran, saad waxu rabtaa haddoon u rabin ka waran. Waxaa dhibaato kuugu filan qof shaqa kaala dhexayso waxaad sheegayna inuuna aqoonin, waxaad sheegayna uusan aqoonin, isnana fahmayna, oo meel dhexoo laisugu yimaado aan lagu soo barin. Kadibna hadduu Eebba idankeeda leeyahay aad qof soo wadato, waxaa laga yaabaa qofkaasuba inuu ku jallaafeeyo, qofkaasu wuxuu yirina uuna kuu sheegin, waxa adigu tirina uuna u sheegin. Waxaa dhibaato kale ah nimayo hadda mid wax yaqaano lama waynine.
Mid waalan oo Xaaji Ingiriis la yidhaahdo, berix berix oo meelahan Horn Africa ka shaqey jira oo qabiilada caayi jiray xilliyadii hore oo idaacadihii Horn Africa iyo aanba arkaaye, xabooskan loo gey waayo. Kulley asaa dhahay waa luuqadda waa fahmaa, asaa hadli lahay. Laakiin balaa waxay ka dhacday in la yidhi geeljiraha, qurisitaha, mooryaanka, isbaaristaha, hogaamiye kooxaadka xilkaa loo dhiibo. Laakiin xataa mid oona qurbaha lagu dhalay ama reer kale reeabti u yahay oo wax bartay lagama waaynayo. Qabiile ha la keeno, lama ongolo, ma la ongolo. Hadda qabiil weyn qof wax bartay lagama waaynayo, laakiin qabiil walba jaahilkiiya hor ordayo. Reer Shabeellada Dhex waa kuwaan khawaarija laga reebi laaya. Sababtu maxay tahay? Jaahilkii Shariif ahaay oo loo turjumi jiray ee madax ka dhigteen. Galmudug wax caadi jeexjeex iyo looga soo baxa oo khawaarij loogu tabar la'yahay. Jaahilkaas fiqiyahoo korka madoobay waxay ka dhigteen, Ilaahay kuuma diidee, wasiir nayaw. Markay hore gadaal waa diideen, dowladnimo waa diideen, xaaladdu waa idinku adag tahay. Inta dhiman ma badbaadinaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan dhihi lahaa dadkaan aan u gurmano, iskuulle aanu dhisno, jaamacadaha deegaanada aynu ku yaalna aan free uga dhigno. Annagu haddaan ree Hiiraan nahay, maanta laga bilaabo Galmudug sanad kasto 5,000 oo arday aan jaamacadda Hiiraan free uga dhigaynaa. Reer Shabeellada Dhexana 5,000 oo arday aan jaamacadda Beledweyn aan free uga dhigaynaa. Waad ogtihiin jaamacadda Beledweyne ku taalo meel walbaa laga soo aadaa, ilaa Kililka Shanaad iyo meel walba, meelo Soomaaliya ka baxsanaa looga yimaadaa. Marka ree Hiiraanoo baqaalnimada iska dhaafa, dadkan jaahilniinta Ilaahay baa nala dejiyey. De haddii jaahil diriskaada yahay in adigana aada noqotaa laga yaabaa. Diriskaa kuma nacde kuma madoobe sooyo kaa dhigaa la yidhi. Si aanan u ceeboobin oo dad ayagoo kalaa aysan xil noogu qaban oo loo turjumo, dadkan aan waxbarno. Min 5,000 sanad kasto jaamacadda ha keensadaan, sanad kastay keensanaan, sanad kasta 5,000 ay keensanaan. Afartii sano marka waxaa ka soo baxaysa meeshaas dad aada u fara badan. Imaada, iskuulladana free aan idinka dhigaynaa. Dhinaca aan Aadan Yabaal iyo Budbud iyo dadka degan iskuulka Muqokori waxbarashada uu soo aadaan, shidaalka ku imaanaan annagaa ka dhiibayno. Dhinacaan Maxaas iyo Matabaanne iskuullada ku yaallo, Guriceel iyo Dhuusamareeb dadka deganaan free uga dhigaynaa. Dadka waa inaan jaahilnimada ka saarno, waa inaan iskuullo u furno, waa inaan mataqaanay, sababtoo eh naftooday wax u qabsanayaan, degaankooday hagaajinayaan, Soomaaliya wada hagaagaysa. Laakiin dadku intay jaahil yihiin ay saan u dhaqmaan, degaankooday ku cayaaraan, adigana Soomaaliya la deganta way ku saameynaysaa, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Waxaan rabnaa marka hadduu Eebba idankeeda leeyahay in aan iskuulladiina u fasaxno, jaamacadiina u fasaxno, soo dhaweyno. 20, 30 sano soo socoto waxaa laga yaabaa jaahilnimada inaan ka saarno. Dad buug wato, isbaaradii iska dhaafay, qaraxyadii iska dhaafay, khawaarijtii ka soo haray, magaalooyinka degan, jaqda ka yimid, masagadii qamirkii faraqa ku sideen iska dhaafay, in ay ku soo aruuraana laga yaaba. Waad ogtihiin wax alla wixii khawaarij aan saarno dhan xaafadahooday tageen. Marka waa isla ayaga, nin meel kale ka yimid maahano, nin meel kale ka yimid mayna yeelaan, waa isla ayagii. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadka aan waxbarno, dadkaan juhuladan aan waxbarno. Hadda Shariif iyo Fiqi iyo dee Facow dugaa ka nool, horta waxay ayagu adduun ay kusoo cayaari karaan waa kusoo cayaaraan, lakin waxaan sameynaynaa kuwa ay dhaleen ilmahooda, ilmaha Shariifka, ilmaha Fiqi, waxaasoo dhanaa waxbarasho geynaynaa. Hadda jaamacadda ani waxaa laga yaabaa saddex anuga Fiqi dhala hadday jirto, iskuulkii jaamacadda anaa ka dhiibayo. Sababtuna waxay tahay sida foosha xun oo asagu u baxay ina ilmihiisa ka badbaadiyo. Waa ilmo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed waa. Marka aabahood siduu noqday si aan uga badbaadiyo, aniga saddex afar ha liigu soo aadiyay, kaligayaan ka dhiibayo. Shariifne qof ka dhiibay ilmihiisa iskuullada iyo jaamacadaha anaa keenayo. Da waa dad dhanoo waaweyn oo saas u dhaqmaayo. War adinkuna maxaad ka tiriyeen? Bal fikirkiina qaybta commentiska nagula wadaaga, barnaamijkana dadka la wadaaga. Anigu waxaan arkay anaa idiin keenaayo, igu xirnaa iyo wax kaa fakanin. YouTube-ka kale gambaleelka furo, dhegaystaha koobaad noqo. Sababtu waxay tahay wax kasta anaa kuu keenaayo, page-ka oo kale Facebooka anaa kuu soo dhigaayo, ayadoo gacanta laga wado, iridu ka baxaayo la tusaayo, siduu u fadhiisana la tusaayo, bartakoolka la tusaayo, hadalka la tusaayo. Hay khawaarij u yihiinaa islaahay alleen dadku waa dad dhintay, waraileen dadku waa dad qolo guurtay ka haray, waraileen adduun kaley joogaan. Horta 2023 qof qarax intuu isku soo xiray isdilaaya markaa arkay, in aan aqli jiran waa arkay, in Ilaahay nolosha sida ka dhigay dadka waa arkay. Anugu waa fahmi waay, waa ku wareere.
Adinkuna inay la aragtiinaan rabaa. Soo dhawaada.